Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaarta. Waxaa idinku soo dhaweynaa barteyda cusub ee YouTube-ka Axmed Wabar iyo muuqaalkii ugu horreeyey oo aan halkan kusoo boosti kareeyo. Intaa kadib waxaan si hordhaca idiin leeyahay dhammaantiin Ramadaan mubaarak. Waxaa rabaa muuqaalkan, maadaama uu yahay muuqaalkii ugu horreeyey, kaliya inaan kaga hadlo saddex qodob, oo uu qodobka koowaad noqon doono sababta aan u furay bartan YouTube, iyo qodobka labaad oo noqon doono wax aan kaga hadli doono halkan, iyo qodobka saddexaad oo u dambeeyo oo asna noqon doono xilliga aan muuqaalada soo gelin doono halkan. Waxaan rajeynaya intaas in la fahmi karo inay tahay. Intaa kadib waxaa rabaa laakiin intaas inaan ka hormariyo hal qodob, kaasoo noqon doono marka koowaad inaan iskiin baro aniga kumaan ahay. Marka koowaad, magacayga oo dhammaystiran waa Axmed Maxamed Cabdi Axmed Wabar. Waxaanahay sidoo kale milkiilaha bartaan YouTube-ka aad hadda igala socotaan. Waxaan rajeynaya intaas inay tahay in la fahmi kara ayadana. Haddii aan u guda galo qodobka koowaad oo aan kusoo xusay muuqaalkeena bilowgiisii, kaasoo ahaa sababta aan u furay bartan YouTube. Marka koowaad, sababta aan u furay bartan YouTube-ka wax kale ma ahan ee waxa ay tahay inaan wax ugu soo gudbiyo bulshada, weliba wax faa'iido leh intii aan aniga aqaano. Haddii aan halkaas kaga gudbo qodobka koowaad oo aan u gudbo qodobka labaad oo asna noqon doono waxa aan kaga hadli doono halkan. Marka koowaad, halkan kagama hadli doono waxyaabo micno daro ah iyo waxyaabo waqti lumis la xiriira, laakiin taa cagsigeed waxaan kaga hadli doonaa waxyaabo badan oo faa'iido leh, qaas ahaan ka dhalinyaro ahaantiinana faa'iido badan noo leh, sida dhiirigelinta, waxyaabaha la xiriira aqoonta iyo mararka qaar soo koobidda buugaagta. Intaa kadib haddii aan u gudbo qodobka u dambeeyo amba bointigeena u dambeeya muuqaalka, kaasoo ahaa xilliga aan soo gelin doono muuqaalada. Insha Allah waxaan rajeynayaa maalmahan koowaad, maadaama aan ku cusubahay bartaan, sidaan is leeyahay macquul maahan inaan maalin walba amba si daily aan muuqaal usoo geliyo, laakiin waxaan rajeynayaa khamiis walba, habeen walba oo khamiisa inaan muuqaal soo geliyo. Intaa kadib runtii gabagabadii muuqaalkan, akhyaarta sharafta leh, waxaan ka codsanaynaa dhammaantiin akhyaarta cusub inay nagu soo biiraan, muuqaalkana ay noo like gareeyaan. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.